Asxaabta, waxaa inaga codsanayaa fiidiyowayaasha like-ta aada ayay uga liitaan. Like-ta noo saara, like like rasuulka weeyaan, iska saara, kuna soo dhawaada channelka.
Ik was vergeten.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaba bikum. Fiideo cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen inoo wada maanta nadaafadeena aan nooga barateen iyo bariis kala kacsan oo hee inaba aan caadi ahayn oo ovenka ku sameyn doono. Waxaan ku leeyahay video dhammaystiro, daawo oo dhammaystiro. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo booqanaysaan. Support ayuu channelka u baahan yahay, channelka support gareeya. De sidaan u dadaalayna iila dadaala insha Allah. Gabdhaha qaar waa ila dadaalaan, inta ay la dadaalina maaragtay de waxba inaga dhibi mayse inaa ii support garaysaan ood hore noo wadaan insha Allah. Channelka ininka maadaama inii furan yahay, hore u wada channelka, dhiirigelintiina iyo maaragtay iyo taydaba. Jazaakum Allah khayra ina leeyahay. Haddii aad iga cusub tahay oo videogan uu kugu horeeyaba channelkan inaad soo booqatid, waxaan ku leeyahay albeyt beytak walbeyt bitak, soo dhawo, waa ismartiyeenin. Saa ujeedaanba videogii hore ayaa inigu sheegay coverka TV-ga inaan maaragtay aan saaray, waayo wuu gaabnaa, albaabna wuu ka jabay, mudduu albaab ka jabnaaba, sidaa la ajrigeedan u saaray asxaabta. Aadna wuu u gaaban yahay oo maaragtay kursiga iyo isma keenayaan iyo miiska gaaban isma keenayaan. Maadaama iskeenayn, marka Ikeayaan ku noqnoqday dhowr mar ayaan Ikea aaday, adigu tiro ku saddex mise afar jeer Ikea waan tegay, waa soo waayey. Marka aniga miiska aan waayey waa soo waayey, miiska aan maskax ahaanteyda markii sawirnaa oo ii sawirnaa waa ka soo waayey. Mar walba aan tago waxaan tegayay meeshii eber ah ama xabadda showroomka mooyaane wax kale aan oolin. Marka alxamdulilah, maalin dhaweydaan tegay, waaba soo helayba kabar. Adi waxaa raadinayay kabar xoogaa dheer oo maaragtay xoogaa joog leh iyo qiyaasta aan raadinayo oo balaca ah, oo ah balac aan saaid u weyneyn oo maaragtay, waayo ani marka alaabta doonanayo asxaabta, meesha waxa aan dhigaya waan sii cabiraa, waan sii mitirayaa, mitir la'aan ma baxo. Gabdhahan waxaan kula talin lahaa mitir inay qaataan marka ay rabaan inay alaab soo iibsadaan, kuraas ha noqoto, sariir hurda ha noqoto, kabar ha noqdo. Adiga haddii aad wax doonanaysid, miis qada ha noqdo, haddii aad wax doonanaysid, ku fakar, waxaad ku fakartaa meesha aad dhigaysid waxaan munaasabay, waayo khasaaro badan hadhowti kaa raacayso. Waa soo gadaysaa, meeshii waa ka weynaanaya ama waa ka yaraanaya. Danta waxay kugu kalifaysa inaad wixii inaad tuurtid ama aad maaragtay haddana mar labaad aad soo gadid, waayo kuma qanacsanid. Marka mitirka waa muhiim asxaabta, inaad markaad kursi soo gadanaysid aad meesha mitiris. Gabdho badan hadda maasha ay la soo xiriiray oo kuraastan fadhiga iyo qadada ka helay, waxa ayna dhihi lahaa horta marka hore gurigiina mitiri. Waan u sheegay aniga, gabar walba waa u sheegay, waxaan ku rahaa kuraastan aad bay u waaweyn yihiin, 2 mitir iyo 80 waaye. Marka waxaa sameysaan sii mitiriya meesha aad rabtaan inaad dhigtaan, sii mitiriya, laakiin ha u dhiganina waa ka helnay ama waa qurux badan yihiin, ha u dhiganina. Waxaa helaysaa mid qurux badan haddana cabirkaaga, haddana waxaa helaysaa isla markiiba waxaa helaysaa isla isagii oo cabirka adig aa rabtaa, dhihi kartaa cabirkaasaa rabaa hala iisoo sameeyo. Adi mar walba waxaan waa dalab, ma ogtahay? 250 mitir aa rabaa, 2 mitir keliya rabaa haddaad tiraahdid, kursi 2 mitir 2 mitir aa rabaa haddaad tirahdid, waa lagu soo sameynaya. Haddaad tirahdid 2 mitir iyo 50 iyo 2 mitir iyo 80 aa rabaa, waa lagu sameynaya. Adiga iyo dooqaaga waaye, adiga iyo cabirka aa wadatid waaye. Marka waxaa inagula talin lahaa inaad mar walba cabir aa qaadataan si gurigiina guri qurux badan oo aad beri aynana ka xiisa dhicin oo iina nicin oo inigu soo baxo oo maasha Allah ah. Hadda kabarka saa ujeedaanba waan soo nadiifiyey dhexdiisa dhan, boorkii aan kasoo nadiifiyey, waayo waa dee markii la xirxiray boorka iyo wixii lagu xirxiray. Marka waxaan rabaa inaan iskaga guro buugta. Ani muhiimadeeda waxay ahayd buugta caruurta oo aad iigu dayacneyd, meel aan ku xareysto inaan helo, haddii uu boos iiga banaanaadana sida bakeeriyaasha, koobabka oo kale iyo saxamada inaan ku xareysto. Almuhiim adiga waxyaalaha aan rabo in meelahan is iga ol-oolin, waayo ma jecli ani xafashka, ma jecli guryaha buuxana, ma fiicna, iska ilaaliya. Si walba ilmaa u leedihiin, guryaha buuxa iska ilaaliya. Guriga buuxo stress iyo madax xanuuna laga qaada. Marka Homework ilmaha habeenkii, houseworkayga oo kale ama homeworka habeenkii ilmaha markaa u sameynayo, buugta waa la soo baxaynaa. Markii aan homeworkgeena aan dhamaysano, aan ka shaqaysano kitaabtii, buugtii farbaradka iskuulka, maadaama hadda la furay, jadwalkii weli iima saxmin ilmaha aan wax ula diyaarinayay. Insha Allah hadda wiigan ayaan bilaabnay, wiigan iskoolka ayaan ku bilaabay inaan u sameeyo. Marka shanta maalmood, labada maalmood caruurta waa fasaxi doonaa insha Allah, inkastoo maalmo maalinta oo maalinimada Sabtida iyo Axadda ay qur-aanka leeyihiin, laakiin habeennimada inaan fasaxaa rabaa, inaan wax u dhiga ma rabo. Laakiin shanta maalmood oo kale saa ugu kala qaybinayo intay guriga ay joogaan, saa ugu kala qaybinayo qur-aanka in aan barano iyo inta iskuulka aan ka shaqeynayno, insha Allah inala soo socodsiin karna, waa inala soo socodsiinayaa. Weli qoraxda soo jeedo, wiilasha banaanka inay u baxaan ay rabaan, inay soo xoogaa soo ciyaaraan, soo jimicsadaan, kubadda soo ciyaaraan ay rabaan. Anna ma celiyo ilmaha guriga, kuma celiyo, waayo ilmaha guriga haddii aad ku celisid karti iyo firfircooni intaba way yacni way ka quusanaya. Ilmo jilicsan wuu kaa noqonaya ilaa xad ilmihiis. Markaa dhow Soomaali gees waxaa lagu leeyahay ilmahan ilmihii dhaqan celiskaa ma jeedin meeshay maraayeen, socodkaa ka lumaaya, maxaan ku rahdaa, iyagoo dhan ilmo jilicsan ay kaa noqonayaan ilmaha. Marka waxaa fiican inaad wax u sheegtid, laakiin aada celcelinayn maanta oo dhan. Hooyo waxaa arkaysaa maanta o dhan ilmihii celcelinayo maanta o dhan. Anugu yacni uma malaynaya inay jirto hooyo xagga ilmaha iga baqdin badan ama ma aragtay maskaxdeeda dhan. Mararka qaarkood waxaa isleedahay ruun maskaxdeeda maxaa ku furan, waxaan ku furan ay ka fekerayso meelahan ma joogaan maxay tahay. Haddana saasay tahay ma dareensiiye iyaga, soo ciyaara ay raahdaa, waayo albaabka hortiisa ku ciyaarayaan. Almuhiim waxaa muhiimadda waxaa waa inaa ilmahaagii wax u sheegtid, inaad tiraahda dadka guryahooda ha gelina, dadka ma aragtay haddii cid inii yarto ha raacina, hala hadlina dadka waaweyn, yacni ilmaha naftarkooda iska ilaaliya. Inaa ilmahaagii u sheegtid oo qaab ma aragtay maskixiyan maasha Allah aad ugu sheegtid. Marka halkaa qalanjadeeda ka muuqata goorma meesha soo istaagtay, muraayadaas lasku fiirinaya, maasha Allah. Saa ujeedaanba waa soo kala aruuriyey. Tu meeshaana qayle igala daashay, wii waaw wii waaw, caano u baahan tahay, caanaa usoo qasayaa. Bacdayna maaragtay meesheediyaa lagu celinayaa, warkeeda dhan laguma jiro meesha, edab yeela meeshaada ku jira laleeyahay. Halkaas iga fiirsanaysaa. Marka iyada sariirteedasi ku jirtaa, safe ay u tahay, wax meelaha la dhigayo maleh. Ya hadday maaragtay meesheeda hadday ku dilqayso, hadday meesheeda ku rafanayso, hadday waa loo soo nadiifinayaa, dhag waa loo khasaarada loogu riday habeenkii, maalintiina waa loogu gulaa jag. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, halkeedaas ay ku galgalanaysaa, ay ma aragta hadba dhinac ugu boodboodaysaa. Ilmaha hadday yimaadaan meesha loogu tagaa, waa lasoo salaama, waa laga soo noqonaya. Ma fahanteen? Cid ku safaadaysa ma jirto, iyadana safe u tahay. Ana kama walwalaa haddaan wax karsanaayo, haddii aan guriga ka shaqaysanayo kama walwalaayo. Sariirtaas aad iyo aad u fiicanta asxaabta, badaala aad dhulka dhigan lahayd oo kale, ilmaha ku istaagi lahaayeen oo kale. Hadda qiso maalin way dhacday, gabar walaasheeya gabaraa usoo wareegtay dariska ah, ilmo yaray wadatay, ilmo yaraa joodar dhulka yaraa la seexiyey, cunugeedii ordaya gabar ilmihii dul maray, feeruhu kaga istaagay. Waa ilmo yaray maysis leegiin. Gabar yar waa xanuunsatay, feeriyaa xanuunay, dhakhtaraa la geeyey, waa lala tacaalay. Yacni safe ma aha, waa ilmahan waqti uu soo ordaba mataqaanidba, wif waxaad moodaysaa yacni suu kuu yacni uu kuu maro ma garanaysid. Asxaabta, miiska qadadaysaa ujeedeenba bacaan usoo gadnay, waayo miiska haddii kale wuu kaa daqramayaa. Ilmoley haddaad tahay, waxaaga adoo ku xaragoonaya haddana xifdiso ayaan aqaanaa aniga, waxaaga xifdiso. Yacni miiska hadda wuxuu yaalay dhowr bilooduu yaalay, dhowrka bilood bac uma soo iibinin, inaan usoo iibiye waan rabay. Marka bacda maalin dhaweyd maasha Allah odagaa u diray, odagaa soo iibiyey mid cad oo beleyn ah oo maaragtay miiska inay wax saaran yihiin iyo in kale aadan dareemeynaa saaran. Bacaha hadda way badan yihiin, kuwii mutuleelka hadda waa lagu daatay, way buuxaan. Marka maadaama lagu daatay oo meel walba mutuleel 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 laga dhigtay, adduunkiiba saas loogu daatay, aniga wiif waa ka gembistay, fahanteen? Ya wallahi waa ka gembistay. Waxaan dhahay baleynkaasaa soo qaadanaya. Saa ujeedaanba kabarka qaanadihiisa hoose aada u waaweyn yihiin. Halkaas Waxaa ku jira bareesooyinkii tayfeyga iyo loogu talagalaa ku jiro. Intaasoo dhir leegaya waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu u qurux badan yahay. Kuley aniga waa kasoo helay. Xoogaa yar ina xagga u durkiyeed sooma, wax yar ina xagga u durkiya weeyaan. Almuhiim ani waa ka helay, ininkana ka heshaan aan rajeynaa. Waxaa inoo karinaya asxaabta qada yar oo isbishaal ah oo kaala araga oo inaba caadi ahayn. Bariis huurisa aan ofinka ku karsano ayaa inoo karinaya. Daawasho wacaana ina leeyahay. Hal xabo basaloo weyn ayaan dhac kusoo siiyey digsiga iyo saliidiyo kulul, anoona meel kala fiirin. Digaagii ayaan gab kusoo siiyey. Digaaga iyo waxaan rabaa iyo hilib iyo basashu inay isku shilmaanaan rabaa. Xawaaji dhuudhuubkii oo sidiisii aan kusoo shubay, saa ujeedaanba aan kusoo firdhiyey. Asxaabta, codkayga waa xiran yahay oo malaynaa soo maa, waa dareemaya codkayga waa xiran yahay, waa xanuunsanahay xaafadii, maasha Allah. Inta noo soo duceysana waa mahadsantahay, jazaakum Allah khayra. Mees waxa Marwa waxaa iiga dhacay hablabaas ah, mees Marwa iiga dhacay ayaamahan hablabaas ahaya, waa xanuunsan tahay miskiinta yar, qaylo oohin. Ilaahay rabbi raxmaano awlaada caafimaad noo sii. Alxamdulilah, saa ujeedaanba bohoraadkii guriga yaalay oo dhanaa kusoo shubay. Bisbaas guduud miya, maxaa barbarooniga shiidanee guduudan miya, bohoraadka toddobada nooc isku jira miya, haddii Ilaahay kuu roon yahay adiga wax alaala wixii bohoraad ahaa ee guriga ii yaalan kusoo duray, luguyo kusoo shubay. Shan xabo toona ayaan gab kusoo siiyey oo dhexda kasoo kala dildilaaciye bis. Waxaan kusoo shubay maraq digaag, biyo kulul ayaan qaadanayaa, gab ayaan ku siinayaa bis. Karkar dhan ma sugay inuu bislaado ma rabo, halkaasaan dhigtay maraq inuu iga baxaa rabaa. Saxankan Ikea ayaa gada haddaa u baahan tihiin. Aniga hal sano ka hor IKEA kasoo gatay. Waxaa u malaynaya channelka laba maro horaan soo geliyay mise hal mar, ma garan karayo. Baasto, bariis, waxaa doontay hilibka, digaaga, alfornaati oo dhan ayuu ku karinayaa. Wixii bariis aan hoostaa dhigaysaa, haddii aa baasto karsanaysa hoostaa dhigaysaa, shabagaasaa ku dhex ridaynaa, wixii digaag iyo hilib ah kor saaranaysaa. Maraqii digaagii waa kasoo baxbaxsaday, saa ujeedaan. Maraqii keligiisaan kusoo shubay, biyo ayaan kusoo raacinayaa. Marka biyo yarna waan ku daray. Adiga biyaha bariiska waxaa rabaa wax yar inuu ka koreeyo, wax badan inuu ka koreeyo lama rabo asxaabta, in yar ayaan ka koreysiineynaa. Saa ujeedaanba waa u dhidhimiyey, cusbadaan u dhidhiminayaa, dhag waaye, macjug waaye. Waxaan sameynayaa shabagiisaan dusha ka saarayaa, saa ujeedaanba. Digaagii oo biseel u baahan oo aan bislayn, digaaga ma bisla waa arkayseen, ayaan kusoo safayaa. Haddii aad rabto digaaga dhan ee halka xaba intaa saa u kala wartay aa ku wari kartaa. Hilibka jeeniga ah waa kor saaran kartaa, garabka waa kor saari kartaa, wax ay diideyso oo Ilaah abuurta maleh. Laba xabo baradho waaweynaa soo jarjaray, waa soo saaray. Karooto waaweynaa soo saaray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay bocoraa saaran kartaa. Adig waxaad doonta adi aad jeceshaa saaran kartaa. Saa ujeedaanba almuniumaa soo qaatay, geesdiir dhacaan kusoo siiyey, naqaska dhinaan ku dhejiyey, ovenka u tuurayaa. 200 ayaan u geynayaa iyo zaa'id waliba 220. Hal saac muddo ah ayuu ku jirayaa. Bacda hal saac markay adiga 15 daqiiqa ka dhimantaha halkii saac ayaan geesdiirka ka qaaday. Sacfaraan yar ayaan bariiska ku shubay. Digaagana suu igu guduuto waan ka qaaday geesdiirka. 15 daqiiqa kabacdi aan kasoo saaray. Waa i fahanteen u malaynaya. 15 daqiiqa biseelkiisa markuu ka haray ayaan ka qaaday almuniumkii ama geesdeerkii. Digaagii ayaa noo soo guduutay, sacfaraan yarna waan ku daray bariiska. Bariiskeeni waa kana, waa alfornaati, waa furfur, maasha Allah tabaaraka Allah, udgoonkiisa Ilaaha og. Haddii aa rabta in kuusii carfo, dhuxul yar dhexda u saar, saliid yar ku shub, dhaac uu ku leeyahay, udgoon uu kuusii noqonaya. Ma fahanteen? Waa taqaanaa sooma? Ama weel yaraa dhuxul yar ku shubaysaa, ama almuniumka hadda aan watay ayaa waxaan kuri intaa dhexda u dhigta bariiska, dhuxul aad soo shidid, aad kor saartid, saliid yaraa ku shubaysaa, almuniumkaa ku daboolaysaa bariiska. Wuxuu kuu noqonayaa Bukhaari, bariis Bukhaari kuu noqonayaa, bariiskii madacamyada Carabta laga cuni jiro kale kuu noqonaya. Bariiskeeni waa furfur. Ansalaatadaada adiga kuu taalaa, mooskaaga adigu kuu yaalaa, bisbaaskaaga adigu kuu yaala, calaa raaxadkaaga. Waxaas oo dhan inala qaybsanayo waayo taydkii oo dhan waa iga dhammaaday. Fideoguu sii dheeraanaya, tayd ma haayo. Muhiimadeeda waxa waaye bariiska inaa ina tuso, waayo gabdho badan oo cusub baa nagu soo biiray, maasha Allah. Saxankaasna saa inii sheegaba dukaanka IKEA ayaad ka heli kartaan.
Waa kan adduunkii isku soo wada foornoobay oo inaba aan caadi ahayn, kaale iska arag noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aan haysan Ilaahay ha siiya, inta haysato oo aan ka mid nahayn Ilaahay ha noo barkeeyo. Idinkana jazaakum Allah khayra ayna leeyahay. Hadda halka ila soo gaartay, videoga noo sii share garee, subscribe-ka noo saar, like-ta wax badan ayaa naga caawinaysa. Like-ta waa ka liidanaa asxaabta, fiidiyoyaasha like-ta noo saara, like-ta videoga ayuu banaanka noogu saarayaa. Aadna waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.